Dukumentigaani waa dukumenti kala dhantaalan oo aan professional ahayn, oo marka ugu horeysa entirety-giisa iyo integrity-giisu uusan ahayn barlamaan dukumenti la horkeeno uusan ahayn. Waxa weeye haddii maxkamadaha waxaa la yidhaha court contempt, waa parliamentary contempt. Waxa weeye xurmad darro barlamaanka loo hayo dukumenti noocaan oo kalea in la hor keeno. Waxaa weeye annaku ma ahayn dad aan waxba garanayn, ma ahayn dad aqoon-yahana barlamaanku u badan yahay. Qaarkood dadku xataa haddaysan jaamacada dhiganin, common sense economic principles waa la yaqaanaa, waxa la dhoofiyo, waxa muxuu ahaa la soo geliyo, haddii Alla ku ron yahay dhaqaalaha ka yimaada, VAT da ka yimaada, waxaasoo dhan waa normal. Hadda waxay noqdeen, maxaa la yidhaahdaa, uma baahna professionality iyo dad jaamacada kaga soo baxay. Marka waxaasoo dhan waa la ogyahay, barlamaanku waa ogyahay. Inaad marka inta sidaa noo gashaan maalin walba dukumenti silicdeliyeysan oo laba ili ka maqan tahay oo isha dhiig ka da'ayo oo dhegi go-an tahay noo keentaan, macnaheedu waxa weeye barlamaanku macno idinlama leh. Waana dhaqan aan ku arkay wasaaradaha oo dhan weeye, tan maaliyaddu kumaba sii jirtaba.